Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Alaw barnaamijkan waxaan kusoo gudbiyaa wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqaynta kulamada la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub maalinkaasi. Haddii aan la idmo, barnaamijka waxaa noo farsameynaya dhanka kaamirada noo jooga Fu'aad Maxamuud Maxamed. Aan ku bilaabay barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo inta ugu badan kulamada maanta jira aan ku eegi doono. Ciyaar xiise badan ayaa waxaa wada qaadan doona labada kooxood ee Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kulankan xiisaha badan oo ka tirsan horyaalka England ciyaaraha 26aad waxa uu ka dhici doonaa garoonka Stamford Bridge oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Tababare Thomas Tuchel iyo Ole Gunnar Solskjaer ayaa ciyaartan isugu hor imaan doona. 7:30 fiidnimo ee caawa ayaana la daawan doonaa. Chelsea waxaa weli ka maqan oo kulankan aanan si ciyaari doonin difaac reer Brazil ee lagu magacaabo Thiago Silva, kaasi oo kulamadii ugu dambeeyay ee kooxda dhaawac kaga maqnaa. Mana jira ciyaartooy kale oo shaxda Thomas Tuchel ka maqan kulanka caawa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay wajihi doonaan. N'Golo Kante, Reece James iyo Ben Chilwell oo kulankii Atletico Madrid kaydka ku jiray ayaa la filayaa inay ciyaartan ku lug yeeshaan ama ay kusoo bilowdaan. Sidoo kalena Mateo Kovacic ayaa khadka dhexe kusoo bilaaban kara, halka Callum Hudson-Odoi, Marcos Alonso boosaskooda ay xajisan karaan. Olivier Giroud, Mason Mount iyo Timo Werner ayaa iyaguna dhanka Chelsea u badan tahay qaybta weerarka inay kusoo bilaaban karaan, taasi oo ka dhigan Tammy Abraham iyo Christian Pulisic in kursiga kaydka loo diri doono ciyaartan xiisaha badan ee caawa. Dhanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ma jirto wax dhaawacyo waaweyn oo ay qabaan, balse waxaa weli ka maqan John waa Phil Jones, Juan Mata, Paul Pogba, kuwaasi oo dhammaantood dhaawacyo qaba. Laakiin Solskjaer ayaa ku faraxsan soo laabashada Edinson Cavani, kaasi oo ciyaartan la filayo inuu weerarka kusoo bilowdo, si lamida Donny van de Beek iyo Scott McTominay oo kasoo kabtay xaalado dhaawacyo yaryar oo ay qabeen, waxaana haatan ay diyaar u yihiin kulanka weyn ee caawa inay kusoo bilowdaan. Chelsea waxaa laga yaabaa shaxa inay kusoo gashay ciyaartan xiisaha badan ee caawa golahaya Edouard Mendy, difaacyadana waa Azpilicueta, Christensen, Rudiger iyo xidiga lagu magacaabo Marcos Alonso. Sidoo kalena waxay imaan doontaa khadka dhexe Callum Hudson-Odoi, Kovacic, Mason Mount, Olivier Giroud iyo Timo Werner ayaa sidoo kale qaybta weerarka kulankan kasoo muuqan kara. Dhanka kooxda Manchester United golahaya David De Gea, Wan-Bissaka, Lindelof, Maguire, Shaw, Fred, Matic, Rashford, Fernandes iyo Mason Greenwood oo lagu daray Edinson Cavani ayaa ciyaartan usoo muuqan kara. Haddaba kulankan wuxuu imaanayaa xilli labada kooxood ay ku dagaalamayaan kaalmaha afarta sare ee horyaalka England ee Premier League, iyadoo weliba Manchester City ay 13 dhibcood nadiif hoggaan ku haysay ciyaartan Manchester ciyaari doonta oo booska labaad rajeynaysa. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa garoonkeeda King Power Stadium waxay ku qaabili doontaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ciyaar xiiso badan oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kulankan 3da galabnimo ee maanta ayaa la daawan doonaa. Kooxda Leicesterna waxaa ka maqnaan doona ciyaartooyda kooxda markaasi muhiim ku ah kulankan ee Justin ninka lagu magacaabo, kaasi oo ciyaartan seegi doona. Sidoo kale James Maddison iyo Ayoze Perez oo lagu daray, Wesley Fofana oo lagu daray, sidoo kale xidiga Bright iyo Wes Morgan, dhammaantood kulankan waa ay ka maqnaan doonaan. Sidoo kalena waxaa dhanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal markaynu eegno usoo laabtay Rob Holding oo jug madaxa kasoo gaartay kulankii Khamiistii ee kooxda Benficana ku seegay. Waxaa sidoo kale ciyaartaasi bedel kusoo galay Thomas Partey oo la filayo ciyaartan xiisaha badan ee galabta inuu kusoo bilowdo. Si lamida Martin Odegaard iyo Smith Rowe ayaa kusoo wada bilaaban kara mar kale, maadaama Arteta labadan ciyaartoy baryahan uu isla keenay. Arsenal waxay keeni karaan goolhaye Bernd Leno, Luis Gabriel, waa Luis Gabriel ninka la yiraahdo, Tierney, Thomas, Xhaka, Saka, Odegaard, Smith Rowe iyo Aubameyang. Tani waxay ka dhigan tahay mar kale marka in kursiga kaydka loo diri doono laacibka lagu magacaabo Lacazette oo ciyaarihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal kursiga kaydka sidaasi kaga soo muuqanayay. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Sheffield United ayaa caawa ku ciyaari doona ama kulan xiiso badan oo horyaalka England ee Premier League ku ciyaari doona. Ciyaartan iyana waa kulamada 26aad ee horyaalka England, waxaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay guulaha ka qadsan tahay ciyaarihii ugu dambeeyay ee garoonkooda Anfield ay ku ciyaareen, laakiin kulamada martida way fiicnaayeen. Ciyaartan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa caawa 10-ka fiidnimo iyo qadar 15 daqiiqo, waxaana ay ka dhici doontaa istaadiyaha Bramall Lane lagu magacaabo. Liverpool waxaa markaasi haatan ku habsaday xaalad musiibo dhaawacyo ah, iyadoo inta ugu Badan difaacyadeeda ay maqan yihiin, xitaa kuwii lagu kabaya ayaa sii maqan oo Fabinho iyo Henderson oo booskaasi buuxinaya labaduba dhaawacyo ay ku seegi doonaan ciyaartan. Van Dijk, Joe Gomez iyo Joel Matip ayaa hore u maqnaa, si lamid ah xidiga James Milner ayaa seegayay, iyadoo Diogo Jota weli kooxda uusan dib ugu soo laaban, inkastoo tababarka fudud ciyaaryahankan lagu arkay. Klopp waxaa kaloo go'aan uu ka gaari doonaa haddii ciyaartan uu kusoo bilaaban doono goolhayihiisa Alisson Becker, kaasi oo dhowaan aabihiis uu ku geeriyoodo dalka Brazil. Waa Ozan Kabak iyo Nat Phillips oo markaasi difaaca dambe kusoo wada bilaaban kara ayaa khibradooda laga dayrinayaa, maadaama kulankii Merseyside Derby ay xaalad xun kooxda markaasi geliyeen labadan ciyaartoy. Si lamida Ben Davies ayaa fursad u haysta kulankan in uu kusoo bilowdo. Maxamed Saalax ayaa hogaamin doona tartanka gool dhalinta Premier League haddii goolal uu dhaliyo, isla markaana wuxuu haatan haystaa 16 gool, isagoo oo safka hore kaga jira ciyaartoyda markaasi gool dhalinta doonaya inay ku dagaalamaan, waxaana la ciyaari doona Mane iyo Roberto Firmino kulankan. Liverpool waxaa ciyaari kara goolahaya Alisson, Arnold, Kabak, Phillips, Robertson, Thiago Silva, Wijnaldum, Jones, Salah, Firmino iyo xidiga lagu magacaabo Mane. Ciyaartan xiisaha badan 10-ka fiidnimo iyo qadar 15 daqiiqo ee caawa ayaa la ciyaari doonaa. Kulamadaas ayaana horyaalka England caawa iyo galabta ka dhici doona. Wararkan midkii laba soo gudbin doonaa, iyada oo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United ay doonayso inay difaaceeda xoojiso. War soo baxin wuxuu sheegayaa in Ole Gunnar Solskjaer uu rabo inuu hal mar wada keensado ciyaartooyda difaaca kooxda Real Madrid ee Raphael Varane iyo Sergio Ramos. Meesha Real Madrid miyuu u bedeli rabaa? Waxaa Ole Gunnar Solskjaer uu qirtay in kooxdiisu ay haatan ku fiicnaan karto dhanka difaaca haddii ay u dhaqaaqdo daaqada soo socota ciyaartooy cusub oo dhanka difaaca, iyadoo dhammaadka xilli ciyaareedkan uu xowli markaasi qaybta difaaca ee kooxda Manchester ku socdo. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu u baahan yahay daafac ula lamaanay Harry Maguire, waxaana haatan uu ku dagaalami doonaa labada ciyaartooy ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Sergio Ramos iyo Raphael Varane, waxaana uu rabaa labadan inuu hal mar soo qaato ama midkood xitaa uu keensado si kooxda markaasi guulaheeda uu kaga shaqeeyo kulamada soo socda ay dib ugu soo laabtaan wadada guusha. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa laga yaabaa inay ceeriso tababaraha lagu magacaabo, waa ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Baryahan xaalad xun uu ku jiray Klopp, kooxdana waan arkayna sida uu u tababarayay iyo xaaladda ay ku sugnayd. Marka sidaas darteed Klopp in la bedelaa suurtagalo oo shaqada laga ceeriyo. Haddaba shakhsiga shaqadan ka bedeli kara Klopp ayaa haatan banaanka imaanaya. Maamul kooxda Liverpool ayaa la sheegayaa in ay ka walaacsan yihiin mustaqbalka tababarooda Jurgen Klopp, kaasi oo kulamadii ugu dambeeyay guuleysanayay. Tababaraha reer Jarmal ayaana la sheegayaa haatan qorshihiisu inuusan ahayn inuu iska casilo kooxda, inkastoo warar qaar ay sheegayaan inuu kooxda ka tegi doono. Haddaba sidaas ay tahay, haatan macalinka xulka qaranka Jarmalka Joachim Low ayaa haatan ay qorsheynayaan inay markaasi ku bedelaan Jurgen Klopp ninka lagu magacaabo xulka qaranka Jarmalka. 15-kii sanadood ugu dambeeyay ayuu tababar u ahaa Joachim Low. Sanadkii 2014 ayuuna kula guuleystay koobka dunida, waxaana uu niyadjab ka soo qaaday koobkii adduunyada 2018 ee ciyaarihii waa Nations League. 61 sano jirkan ayaa ka badbaaday in shaqada laga eriyo, waxaana la doonayaa in markaasi uu dhamaystirto qandaraaskiisa, fursadna la siiyey in ilaa iyo Euro xulka uu sii hogaamiyo iyo ciyaaraha koobka dunida ee Qatar 2022. Sida uu qoray wargeyska Daily Mail, tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa u calaamadaysan bedelka Joachim Low ee xulka qaranka kubadda cagta ee Jarmalka, waxaana taasi ay ku khasabtay Liverpool inay suuqa gasho ay raadiso tababarihii bedeli lahaa. Klopp ayaa sanadkii 2015 Liverpool u noqday macalin iyadoo xaalad xun ku jirto, waxaana uu margeeyay finaalka Champions League, horyaalkaasi dariiqii loo qaada, laakiin sanadkiisii labaad ayuu horyaalka iyo Champions League ku kala guuleystay. Wargeyska Mirror waxa uu tilmaamayaa Liverpool haatan inay haysato magaca Steven Gerrard, kaasi oo loo arkay inuu noqon doono shakhsiga ku habboon ee bedela macalinkan Liverpool hogaamiye. Gerrard ayaa kooxda Rangers wax badan ka caawiyey. Weliba Klopp waxa la leeyahay xulka Jarmalku aadi doonaa, Joachim Low uu bedeli doonaa. Sidaas darteed Liverpoolna Klopp bedelkiisa u diyaarsatay macalinka kooxda Rangers iyo halyeegii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka lagu magacaabay Steven Gerrard. Captain Steven ayaa wax weyn markaasi kooxda Liverpool usoo qabtay, inkastoo horyaal uusan kula guuleysan, haddana waxa uu ka mid yahay ciyaartooydii aadka loo ammaanay kooxda markaasi ay u ahayd indhaha. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Liverpool arrimaheeda kama baxaye. Maxamed Salah mustaqbalkiisa Liverpool uu yaalaa. Jurgen Klopp hadla waxa uu yidhi ninka meelna uma socdo, lamana fasixi doono, sidaas darteed heshiis cusub uu saxiixi doonaa, kooxda waa sii joogi doonaa. Ka hor kulanka xiisaha badan ee Sheffield United caawa ay la ciyaarayaan, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa wax laga weydiiyey xaaladda weeryahankiisa Maxamed Salah, waxaana uu yidhi Salah Aan idiin sheego, meel uma socdo, kooxdeenu joogi doonaa, heshiis cusub siixi doona. Marka Liverpool qorsheeda haatan waxaa ku jira xidigan in heshiis cusub ka siixdo oo uu kooxda sii joogo. Marka warkan wuxuu meesha ka saarayaa dalabyo hore Real Madrid iyo Barcelona kaga imaanaya xidigan heerka caalami ee dalka Masar. Salah waa uu sii joogi doonaa, koox walbana sidaa ku bishaaraysato. Waxaa warkan laga soo xigtay macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp, oo ka hor ciyaarta xiisaha badan ee caawa Sheffield United kooxdiisa ay la ciyaarayso warkan saxaafadda uu xaqiijiyey. Messi dhankiisa ayaan eegi doonaa, iyadoo xidigan mustaqbalkiisa maalmahan aad uu ahaa mowduuca ugu weyn ee saxaafaddu ay ka hadlaysay. Maanta maxaa ka cusub Lionel Messi? Kooxdiisa Barcelona guul ku hogaamiyey 2-0 kulankii Sevilla. Halyeega Barcelona Messi ayaa lagu soo waramaya inuu ka fiirsan doono isbedel weyn oo uu markaasi isagu qayb ka noqon doono in lagu sameeyo kooxda reer Catalan. Xidiga lixda jeer ku guuleystay Ballon d'Or waxa uu xor u yahay inuu kala xaajoodo heshiis cusub kooxdiisa dhamaadka xilli ciyaareedkan, inkastoo warar qaar ay sheegayaan uu baxaya. Haddana haatan siday wax yihiin, sida laga soo xiganay weliba majalada Marca, haddii madaxweynaha Barcelona doorashada soo socota uu ku guuleysto shakhsiga uu doonayo Messi, wuxuu ka qayb noqon doonaa qorshaha dib u dhiska kooxda. Marka Messi taageerayaasha Barcelona ha ku bishaareystaan, kooxdu uu sii joogi doonaa la yiri. Warkaasaana maanta dhanka Barcelona ugu weyn. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha waa naga intaa. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.